بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaynu ku guda jirnaa kitaabkeeni Matn Algaaya Wataqriib ee Abu Shujaaca loo yaqaan. Waxaa noogu dambeeyey waxyaabihii najaasaadka iyo tahaarada aynu ka hadlaynay ee qofka muxdidka waxaa xaaraanta ka ah salaada iyo tawaafka iyo taabashada kitaabka Qur-aanka la taabanayo iyo xambaaristiisa iyo qaadistiisa ayaynu soo marnay. Waxaan caawa ka qaadaynaa, hadduu Allah subxaanahu watacaala uu idmo, kitaabu salaat. Salaadii ayaynu guda gelaynaa. Salaaduna waxay kamid tahay waxyaabaha tahaarada aynu soo marnay ugu horeeya ee waxa weeye fura uu ahaa ee rasuulku siduu yihi calayhi salaatu wasalaam, salaada miftaaxeeda iyo furaheedu waa tahaarada, waxa lagu galana waa takbiirta uu yihi rasuulku sala allahu alayh wali wasalam. Salaada luqa ahaan waxaa lagu yidhahdaa duco, oo asal luqada carabiga salaad marki la yihahdo waa duca weeye. Allana waa tuu ahaa Qur-aanka Allah subxaanahu watacaala: wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. U ducee, salaadaadu xasilooni iyo deganaan bay u tahay. Ay u ducee nebi Allow, macnaha Allah subxaana watacaala wuu kaa ajiibaya dadkii zakada iyo marka laga hadlayay waxyaabahaas o dhan iyo luqada iyo macaanida ay kusoo arooreyso o dhan waxay ku noqonaysaa markaa in ay tahay duco. Sidoo kale salaadu kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca culamada kulli way ku yimaadeen, oo xadiidka Cabdullahi ibni Cumar ba waxa uu leeyahay: buniya alislaamu calaa khams, shahaadati an laa ilaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa iqaami salaati wa iitaai zakati wa xaji lbeyti wa sawmi Ramadan, oo sunada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noogu tusay. Allahna Qur-aanku uu ku tilmaamayo meelo badan: wama umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diina xunafaa wayuqiimu salaata wayu'tu zakata wadalika diin lqayim. Ijmaaca culimadoo dhanna shanta salaadood in shan salaadood ay tahay habeen iyo maalin la tukado way kusoo aroortay. Fadaa'il aada u tiro badanna way leedahay, mansilada ugu sarraysa islaamkana weye, oo Allah subxaanahu watacaala ee salaada manzilo aada u sarraysuu dhigay. Aayaad aada u tiro badan oo mutanawicna way kusoo arooreen Qur-aanka kariimka ah, oo mararka qaarkood Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku xiriiriyaa xuskiisa iyo dikrigiisa: ina salaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar walidikri llahi akbar, bu Allah subxaanahu watacala leeyahy. Qad aflaxa man tazakkaa wadakara sma rabbihi fasallaa waaqim asalaata lidikrihi. Mararka qaarkood zakada lagu xiraa, oo Alla waatuu leeyahy: waaqiimu salaata wa aatu zakata. Mararka qaarkood sabarkaa lagu xiraa: wastaciinuu bisabri wasalaat. Mararka qaarkood gawraca lagu xiraa oo meel looga dhaqaaqa male: fasalli lirabbika wanxar, buu ley Allah subxaana watacaala. Mararka waatuu lahaa: qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wamamaati lilahi rabi alcaalamiin laa shariika lahu, bidalika umirtu wa ana min almuslimiin. Mararka qaarkood acmaasha biriga iyo samafalka iyo wanaagga iyadaa lagu furfurtaa, iyadaana lagu soo khatimaa. Waatuu Allah subxaana watacaala leeyahay: qad aflaxa almu'minuun aladina hum fi salaatihim khaashicuun, ilaa laga gaaro waladina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun ulaa'ika hum alwaarisuun aladina yarisuuna fardowsa hum fiiha khaaliduun. Islaamku cinaayo aad iyo aad iyo daryeel aad u weyn buu salaadu siiyey, oo salaadu in la xifdiyo qofka markuu gurigiisa joogo, markuu safar yahay, markuu amni haysto, markuu khoof ku jiro, intaba salaada inaan laga tegin oo marna cudurdaar qofka aysan u yeelanayn xaalad walbaba. Allah waxa uu leeyahay: xaafiduu cala salawaati wa salaati lwustaa, salaadihii xifdiya, khaasatan salaada dhexe, waqumuu lilahi khanitiin, Allahna isu taaga idinkoo ateecaya. Fain khiftum, haddii aad baqdaan, farijaalan, idinkoo soconaya, idinkoo gaadiid saaran. Faidaa aamintum, haddii aad aamin noqotaan oo aad degtaanna, Allah xusa sidii aad u xusi jirteen oo kale. Kayfiyada safarku Allah subxaana watacaala salaadii loo tukanayuu na baray, sida xarbiga iyo dagaalka marka lagu jiro, amniga marka la joogo: waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladina kafaruu, ila aakhir aayaadka. Waxay tusayaan salaadii inaanan xaaladii seeftu dhacaysay ama xabaddu dhacaysay qofkii cudurdaar uu uheli waayey, qof gurigiisa jooga iska deganna marka cudurdaarkiisa inaysan jirin. Bal qofka macnaha salaada gacan bidixeeye oo salaada ka taga, Qur-aanku aad buu uhadaday, oo Allah subxaana watacaala wuxuu tilmaamay qiyaamaha inay imaanayaan: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata watabacuu shahawaati fasawfa yalqawna gaya. Waxa uu leeyahay waxaa bedelay kuwaas kuwa salaadii dayacaya, shahwadoodii iyo hawadoodiina raacaya.
Goor dambay waxay geli doonaan waadiga Qayi la yidhahda jahanamo ku yaala. Meel kale Allah waxa uu ku leeyahay: fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Waxaa halaag iyo waadi naareed uu usugnaaday kuwa tukanaya ee salaadooda hilmaansan. Kuwii tukanayey ee salaadooda hilmaansanaa ee qalbigooda u maqnaa haddii loo goodiyey oo cadaab loogu goodiyey, kuwii aan tukanayn maxaad moodi? Marka way ka xag jiraan. Salaadu arrimaheeda aad iyo aad bay macnaha u wen yihiin, waxay u baahan tahay hidaaye gooni ah, hidaaye khaas ah, oo ambiyadii oo dhanna way ka hadli jireen. Nabiyullahi Ibrahim calayhi salaam iyo dhuriyadiisa waxyaabuhu u baryayay bacda tawxiid salaaday ahayd: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min dhuriyati rabbana wataqabal ducaa. Nabiyullahi Ibrahim way calayhi salaam, rabbi o waxaad iga yeeshaa kuwa salaada ooga, ubadkaygana waxaad ka yeeshaa kuwa salaada ooga, rabbi o iga aqbal ducaduu leeyahy. Waa nabiyullahi Ibrahim calayhi salaam. Axaadiis aad iyo aad u tiro badan baa kusoo aroortay fadliga salaada ay leedahay, mansilada diinta islaamka dhexdeeda ay ku leedahay. Xadiiska Mucaad ibnu Jabal waad garanaysaan, nebigaan la jiray calayhi salaatu wasalaam, safar baan la socday, maalin baan waa badisanay, wax yar kadib anagoo soconna, markaasaa waxaan ku idhi buu yihi rasuulka Allah, waxaad iiga warantaa camal jannada igeeya naarna iga fogeeya. Markaasaa wuxuu yidhi: laqad sa'altanii can cadiim, shay aad iyo aad u weyn baad iweydiisay, waana fudayd qofku Allah subxaanahu watacaala ufududeeyo. Allaad caabudaysaa walaa tushriku bihi shayan, waxna la wadaajin maysid, watuqiimu salaata, salaadiina waad ogeysaa, watu'ti zakata, zakadiina waad bixinaysaa, watasuumu ramadaan, bisha ramadaanna waad soomaysaa, xajkiina waad xajinaysaa. Markaasuu rasuulku wuxuu yihi: alaa adulluka calaa abwaabi alkhayri, abwaabada khayrka oo dhan buu kutusaa. Markaasuu rasuulku soomkii iyo acmaashii kale uu u tilmaamay oo uu tusiyey. Salaadu tawxiidkii baa lagu celiyey. Wuxuuna rasuulku leeyahay: awal ma yuxaasabu bihi alcabdu yawma alqiyaamati asalaat, fain salaxat salaxa saa'iru camal. Waxa ugu horreeya addoonka laga xisaabinayo salaada ugu horeysa. Hadday salaadiisu hagaagto oo ay suubanaato, camalkiisa o dhan waa hagaagaya. Wain fasadat fasada saa'iru camal, hadday salaadiisu xumaatana camalkiisa oo dhan waa xumaanaya. Sidoo kale rasuulku sala allahu alayh wasalam waxa uu leeyahay, tusaalu siiye iyo mathal ka warama, low ana nahran bibaabi axadikum, hadduu midkiin gurigiisa albaabkiisa webi ugu yaali lahaa oo yaktasilu fiihi kula yawmin khamsan, maalin kasta shan mar uu geli lahaa, ma taqulu dalika yubqa min darani, maxaad oran lahaydana wasaq jirkiisa kaga hari lahaa? Markaasay yidhahdeen wax wasaqo jirkiisa qofkaa ku haraya male. Fadalika mathalu salawaat alkhams, salaadaha shantuna waa sidaas oo kale. Allah subxaanahu watacaala yamxu llahu bihi alkhataaya, dunuubtu ku tirtiraa, sida qofkaasi gurigiisa webiga ku yaalloo kale oo u gelay oo kale, salaaduhu dunuubtay tirtiraan. Waatuu xadiiska Cabdullahi ibni Mascuud u lahaa ee saxiixa ahaa: taxtariquuna taxtariquuna, waad gubanaysaan ood gubanaysaan, fa idaa sallaytum asubxa kasalatha, markaad salaada subaxa tukataan iyadaa mayrayso holaci iyo dunuubtii iyo macaasidii iyo gubashadii. Uma taxtariquuna taxtariquuna, idaa sallaytum duhra ghasalatha, waad gubanaysaan ood gubanaysaan, markaad salaada duhurka tukataan iyadaa mayrayso oo tirtirayso. Ilaa salaadihii oo dhan rasuulka sala allahu alayhi wasalam uu ka tilmaamay oo qofka waxa weeye uu soo kacayo isagoo aan wax dunuuba aan lahayn, salaaduhu ay tirtirayaan. Marka qofka muslimka waxaa laga doonayaa inuu salaadu daryeel gooni uu siiyo. Kitaabka ahmiyadda ugu ballaaran waa salaada weye. Salaada aan ka hadlayna waxaan daqiiqada insha Allah ka horumarinaynaa qofka salaada ka taga, xukmu taariku salaad. Salaada qofka ka taga xukunkiisu muxuu noqonayaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam, culamada laba qolba way ka leeyihiin. Qowlka ugu horreeya waxa min xadiidi Jaabir radia allahu canhu, wuxuu leeyahay rasuulkan waxaan ka maqlo oo leh: ina bayna arajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaad. Ruuxa iyo shirkiga iyo gaalnimada waxa udhexeeya waa salaada wey. Alcahdu aladi baynana wa baynahum asala, cahdiga iyo ballanta naga dhexaysa waa salaada. Faman tarakaha faqad kafar, qofkii salaada ka tegay waa gaaloobay buu leeyahay. Cabdullahi ibnu Shaqiiq radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka, wuxuu leeyahay: kaana asxaabu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, saxaabada rasuulka oo dhan, laa yarawna shaya min alacmaali tarkuhu kufrun, uma aysan arkaynin shay acmaasha kamida oo laga tago gaalnimo hayra salaad, salaada waxaanan ka ahayn. Salaada haddii laga tago waxay saxaabada rasuulka u arki jireen gaalnimay u arki jireen. Marka waxaa taa ay kutusaysaa in ay arrin aad iyo aada khatiiro u tahay oo qofku uu iska ilaaliyo. Culummadana siday u badan yihiin xoogooda waxa weeye salaada qofka ka taga waa gaaloobaya. Salaada qofka ka taga mid waa isku waafaqsan yihiin, salaada isagoo og in lagu leeyahay camdi iyo ulakac looga dhaqaaqa salaadihii, taasi shak kuma jiro, culamada dhan waa isku waafaqsan yihiin. Laakiin qofkii takaasul iyo tasaahul iyo fududaysi iyo waxyaabaha oga tago ayay qaarkoodna waxay yidhahdaan fisqi iyo faasiqnimo meeshii ugu dambeysay buu taagan oo waa la dilaya oo qoorta laga goynaya hadday dawlad islaam ay taagan. Culamada intooda badanna waxay leeyihin ruuxa waa gaaloobay.
Oo gaalnimuu ku dhacay, tawbaa looga baahan yahay. Qoolkaasaana xoog badan, qoolkaasaana xoog badan oo qofka muslimka ah inuu iska ilaaliyo. Culimadana saasay u badan yihin, qoolkaasaana rajaxan. Culamada Soomaalida xoogooda sidaasay ku tageen, waa aqwaashooda. Qofka muslimka ah waxaa leeyahay qofka salaada aan tukan, hadduu salaadii takaasul iyo tasaahul oga tago, qofkaasi waa gaaloobaya, waa qofkaa waa gaaloobaya. Marka in la iska ilaaliyo salaadaha aan la fulfudaysan, waxa weeye jamaahiir salaf iyo khalaf kulligood waxa weeye in arrintaasi aysan sahlanayn. Culamada hore ay uga hadashay, qadiim ay uga hadashay, shay sahlana aan ahayn oo acmaasha salaadu waa in qofku uu u muujiyo oo uu u arko acmaashu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka doonayo inay tahay acmaal sahlana inaysan ahayn, in waxa ugu horeeya ruuxa laga xisaabinayo maalinka qiyaamana ay tahay salaaduhu. Marka waa arrinkaa wey haddaan soo aruurin aqwaashooda iyo fadligeeda ay leedahay iyo waxyaabaha shareecada uu ku waajibay qofka ee laga doonayo adduun iyo aakhiro, waa intaa weeye inuu qofku uu noqdo. Marka salaadu waxyaabaha ugu horeeya. Kitaabu salaat casharkeena aan guda galna. Marka asalaatu lmafruudatu, salaadaha mafruudada ah ee faradka ah, khamsun shan weeye. Salaadaha faradka ah waa salaado shan ah, sida macnaha faraaid salaada habeen iyo maalin la waajibiyey. Waxaa cadaynaya hoos wuxuu noogu qoray aayaadka ina salaata kanat cala lmu'miniina kitaaban mawquutan iyo xadiis Ibnu Cumar iyo hoos kitaabku noogu qoray, laakiin min xadiisi Talxa ayaa tilmaamaya rasuulka sala allahu alayhi wasalam nin acraabi baa u yimid, markaasu oo waxa weeye basaasaysan, markaasuu yidhi: "Akhbirnii maada farad Allahu calaya min asalaat." Waxaad ii sheegtaa rasuulka Allah wuxuu Alla igu fard yeelay oo salaadaha. Markaasuu salaadaha shanta u sheegay. Markaasuu waxau yihi: "Ilaa an tatawaca shay-an." Marka inuu tatawac uu la yimaado salaadu marka waxa weeye waa asalaatu lmafruudatu, salaadaha mafruudada ee faradka ee qofka muslimka lagu leeyahay, khamsun shan weeye. Alduhru duhurkii weeye. Wa awal waqtihaa, waqtigeeda waxa ugu horeeya salaadii, zawaalu shamsi, qoraxdii inay zuusho oo ay kala barka ka zuusho. Qofku marka waxa weeye ay madaxiisa isku aadiso xagga qorax dhaca ay u zuusho oo kala barkii ka ilato, waktigu u horeeya ee salaada duhurka weeye. Wa aakhiruhu, aakhiru duhri weeye, duhurku waxa ugu dambeeyo, idaa saara marka uu noqdo dillu kulli shayin, mid kasta shay walbaba hooskiisu, mithlahu isagoo mid la eg uu noqdo, bacda zawaal, bacda dilli zawaali, markuu harkii iyo kala barkii uu zuulo. Aduhru duhurkii wa awalu waqtihaa, waqtigeeda waxaa ugu horeeya zawaalu shamsi, qoraxdii oo kala barka ka zuusho. Waqtu duhri xadiiskii Cabdullahi ibni Cumar baa cadaynaya oo de waa uu tilmaamayo xadiiskii rasuulka sala allahu alayhi wasalam buu soo qaadanaya. Wuxuu leeyahay waqtu duhri rasuulku idaa zaalat ishamsu wa kana dilu rajuli ka tuulihi ma lam yaxdir casr. Xadiisku wuxuu ahaa waktiga salaada duhurka waxa weeye marka ay qoraxdu qofka hooskiisa iyo harkiisa uu ka zuulo, dilliga qofka harkiisa marka uu ka zuulo oo dherarkiisa uu noqdo ilaa ay casarka soo gelayso, waktigii salaadii duhurkii baa taagan. Wa aakhiruhu, aakhirka salaada duhurka ay leedahay oo ay taagan tahay, idaa saara marka uu noqdo dillu kulli shayin, shay walba harkiisa, mithlahu isagoo wax la eg, bacda dilli zawaali, zawaalkii kala barka ah harki ahaa marka uu zuulo kadib mid isaga la eg oo kale inuu noqdo. Way iska caddahay marka. Macnaha wuxuu ka bilaabanaya marka lasoo koobo, samadu markay kala barka samada ay ka zuusho oo harka uu u bato xagga qorax u dhacda uu socdo, xataa waxa weeye yasira dilla kuli shayin mithlahu, wax kasta shaygaasi harkiisa isagoo kale uu noqdo marka zawaalka laga sheego. Ijmaacna weeye waktiga ugu horeeya ee salaada duhurka in ay tahay awal waqti duhri zawaal shams, wax khilaafa kuma jira masalada oo ijmaaca culamada ay soo aroorinayaan, sida Cabdullahi ibn Cabdibari iyo kulli culamada ijmaaca soo arooriso, waktigaa waa la isku waafaqsay. Haddii waktigaas kahor ruuxa uu tukado salaada ma asaxmayso. Waynu utegi doonaa shuruudaha salaada iyo waktiga tilmaamayo. Wa awal waqtihaa, awal waqtihaa walcasru dhe casarkiina, wa awal waqtihaa waqtigeeda aziyaadatu calaa dilli lmithli, aziyaadatu inuu ka bato ama ka ziyaado calaa dilli lmithli harkii lamidka ahaa, wa aakhiruhu iyo aakhirkiisuna fi likhtiyaari sida la doortay ilaa dilli lmithlayni, harkii inuu laba laab uu noqdo. Wa fi ljawaazi xilliga banaan, laakiin qofka aasim uu yahay dambiile ah oo rasuulku ku yiri salaatu munaafiq weye, marka qoraxda sii dhacayso godka sii gelayso xoogaa qaw qaw madaxa ka garaaca, waktigaas jawaas wey, salaadii way dhacaysaa, laakiin waa tilka salaatu lmunaafiq, tilka salaatu lmunaafiq buu yihi rasuulka sala allahu alayh wali wasalam. Wa fi ljawaazi way waxaa banaan ilaa guruubi shamsi, ilaa inta qoraxda ay ka dhacayso ayaa la tukanayaa, laakin jawaasku ha banaanaato ha ka dhacdo, laakiin qofkii waa aatim weeye oo waa dambaabay.
Walcasru casarkii buu yihi rasuulka sala allahu alayh waalihi wasalam, casarkii buu noo tilmaamaya rasuulka sala allahu alayh wasalam. Marka duhurka xilligaasi xilli ibraad baa jira oo inta badan hadda sunnadaa laguma dhaqmo, oo waxyaabaha waxa weeye laga haajiroodayo inta la iska samaysta saacado, saacaddaa keliya lagu dhaqmaya, saacadduna wax macnaha 90% buuxinaya maaha. Bal waxaan qabaa anigu mararka qaarkood waxaani waa ijtihaadaad bay ku yimaadeen, cilmulfalag bay ku yimaadeen, gaal iyo muslimba waxa sameeyeba in waxaa dhici karta uu haleelo oo waktigiina sax way noqon kartaa, inuu ka dhimana way noqon kartaa. Mararka qaarkood waktiga ku qoran tableka ay sameeyaan in lagu daro 5 daqiiqo iyo wax cun aana waktigan lagu cabirin, si aana salaadii waktigeedi ka hor aanan loo tukan. La waxaani dad baa cabiray, aqoontooduna ijtihaadkooduna waa ijtihaad weye, cilmi ijtihaad weye, cilmi yaqiin ma aha. Wayna la gefi karaan, wayna sixi karaan. In xoogaa laga dibdhaco way wanaagsanta oo mar walba aan lagu degdegin. Mararka qaarkoodna waxa weye hadduu kulaylo aada u badan uu jiro duhurka oo kale, xaaladaa kulaylaha ah masaajidku in salaadiisa la dibdhigi karo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadaha wuu qaboojin jiray, abridu salaata fa ina shidat alxari min fayxi jahannam uu dhahayo, salaadaha qaboojiya oo xilliga khushuucda iyo salaada in laga shaqeeyo wax alla wixii khushuucda wax u dhimaya. Haddii xataa ay tahay meeshu meel waxa weeye aan kulayl soo gelayn, laakiin kulaylku uu ka imaanaya qalab kale, dadka mu'miniinta wax waajib saaran weeye in salaada dadka muslimiinta khushuucdooda wax u dhimaya. Ilaa salaadu hadday meesha kulushahay oo qofka muslimka uusan ku cibaadaysan karin, khushuucdii baa dhumaysa. Sidaa daraaddeeda loo baahan yahay in ay qaboobanaato mar walbaba, rasuulkuna uu ku dadaali jiray waxyaabaha khushuucda ka qayb qaadanayana ay tahay. Walcasru casarkii wa awalu waqtihaa waqtigeeda waxa ugu horreeya aziyaadatu cala almithli, in uu ka ziyaado harkii labalaabki mithligiisa, isagoo kale inuu ka ziyaado, wuxuu ahaa harku isagu inuu ka ziyaado. Wa aakhiruhu aakhirkiisana fi likhtiyaari sida la doortay ilaa dilli lmithlayni, harkii inuu labalaab sii noqdo, oo harkii ataagnaabaa labalaab sii noqonaya. Oo caadi reer baadiyo waa yaqaanin dadka baadiyo ku dhaqmoo dhan. Wa fi ljawaazi xaalada banaana waxa weeye ilaa guruubi shamsi, ilaa inta ay qoraxdu ka dhacayso, xaaladaasna way bannaan tahay oo qofku wuu tukan karaa. Waalmagribu maqribkii waqtuhaa waqtigeedu waaxidun waa mid keliya, maqribku waqti kale ma laha. Wa huwa isaguna guruubu shamsi, qoraxdu marka ay dhacayso godka ay gelayso weye. Wa bimiqdaari waxaa lagu qadaraa maa yuadinu inuu adimo muadinkii, oo wayatawada' uu wayse qaato, oo wayasturu alcawrata cawradiisu uu asturo, wa yuqiimu salaata salaadina uu u aqimo, wa yusalli khamsa rakacaatin, shan ragcadoodna uu tukado. Shantaa ragcadood waa maxay? Waa intuu saddexdii maqribka uu tukado, markii laga baxana labadii sunnada uu la yimaado, maqrib intaa unbuu joogaa, intaa wixii ka dambeeya maqrib ma joogo. Waalmaqribu maqribkii wa waqtuhaa waqtigeedu waaxidun waa mid oo keliya. Wa huwa isaguna guruubu shamsi, qoraxdii dhicitaankeeda weeye marka ay dhacdo oo shafaqa uu baaba'o. Waxyaabaha la yidhaahdo waxa weeye guduudku markuu sii baaba'ayo, calusaadkaas uu sii baaba'aya, waxa weeye maqribka waqtigiisa uu ku sii dhamaan. Ilaa qoraxdu markay godkeeda gasho guduud yar baa taagan oo guduudkaasi uu sii dhamaanaya, taas wey tan marka lagu tilmaamayo cawaweerta waxaana yidhahdaana maarata guduudka oo taagan inuu dhamaado. Walmaqribu maqribkii wa waqtuhaa waqtigeeda waaxidun mid keliya weeye, maqribkii waqtigiisi waa mid hal waqti oo keliya weeye. Wa huwa asaguna guruubu shamsi, qoraxdii dhicitaankeeda weeye, markay saa u dhacda oo maqribkii waa taagan yihi. Wa bimiqdaari waxaa lagu qadaraa maa yu'adinu inuu adino muadinkii, oo wayatawada' uu wayse qaato, oo wayasturu lcawrata cawradiina uu asturo, wa yuqiimu salaata salaadiina uu ogo oo uu aqimo, wayusalli uu tukado khamsa rakcaatin, shan ragcadood uu tukado. Sidaasaana madhabka jadiidka imaam Shaafici ah. Laba waqti buu ka dhigaa qadiimkii, oo waktiga cawaweerta iyo waktiga hore godka marka ay gelayso, laakiin jadiidkaa xoog badan, jadiidkaa xoog badan. Waalcishaau cishihiina wa awalu waqtihaa waqtigeeda waxa ugu horreeya cishihii idaa gaaba shafaqu, shafaqii iyo midabkii alaxmaru ee cawaweerta ahaa ee guduudnaa marka uu dhaco oo godka uu galo oo uu dhamaado. Wa aakhiruhu waxaa ugu dambeeya cishihii fi likhtiyaari sida la doortay ilaa thuluthi leyli, habeenkii saddex meelood waxa weeye saddex meelood meel marka loo qaybiyo ayuu taagan yahay. Wa fi ljawaazi xaalada banaan ee salaada cishaa la tukan karo ilaa tuluuci lfajri thani, fajarkaa laba mid ah, fajar saadiq iyo fajar lkaadib, oo fajarka saadiqa midka hore waa midka saa isu babcee samada isku gudba eyeyda dabadeeda u eg, midna waa sidaas isu balac oo macnaha isballaariya, midna waa saa isu qotomiya.
Ka hore waa isqotomiya oo saas isu taagaa, wax yar kadib uu baaba'aa. Waa fajr, waxa weeye fajrulkaadib baa la yidhahda fajarka hore. Fajarka labaadna waa mid kasta gudba samada isku babca, kaas marka uu dhasho xilligaasay ku eg tahay salaada cishaa. Qolkaas laakiin waa marjuux. Salaada cishaha waxaa ugu dambeeya axaadiista xooga badan ay tilmaamayso habeenkii niskiisa. Niska wax ka dambeeya qofka gaarsiiya salaada cishaa ma jirto. Waxa uu tukanaya hadday qado la yidhahdana waa qado, haddii aan culamada qabta inuusan qado jirinna waxa weye salaadaasi qofkaasi waa waxa weeye wuu ku xadgudbay. Walcishaau cishihi wa awalu waqtihaa, waqtigeeda waxaa ugu horreeya idaa gaaba shafaqu, marka uu macnaha libdho oo uu qarsoomo midabkii alaxmaru ee cawaweerta ahaa ee guduudnaa ee casaanka ay sii dhamaanaya. Wa aakhiruhu waxaa ugu dambeeya fi likhtiyaari, sida la doortayna waxaa ugu dambeeya uu leeyahay ilaa thuluthi leyli, saddex meelood meel habeenkii ayaa ugu dambeeya, cishihii ugu dambeeya. Wa fi ljawaazi waxaa banaan ilaa tuluuci lfajri thani, fajarka labaad ilaa laga gaarsiiyo waxa weeye salaada cishaha way taagan tahay. Madhabka waa laga xoog badan yahay marka axaadiista imaamu Muslim iyo si xoogooda tilmaamayso cishuhu waktigiisu waktigaa waa ka waxa weeye waa thuluthu leil buu ku egyahay habeenkii, waxa uu ku egyahay kala barkiisa. Kala barka haddaad dhaafiso cishihii ma jiro, habeenkii kala barka haddaad dhaafiso cishihii ma jiro. Marka in aada loogu xisaabtamo mar walbaba waa la dayacaa oo cishahaasa sidiisaba waxaa wanaagsan dadka muslimiinta ah haddii ay jamaacada ku tukanaya, hadduusan jamaaca ku tukanayn xilliga dambaa fadli badan. Laakiin haddii xilliga fadliga badan aada hurdooto oo caajis uu kaa saaran yahay, salaadii khushuuc la'aan aad tukanaysid, inaad marka hore ka tukataa wanaagsan. Laakiin mar walbaba salaadaha cishaha waxaa ugu fadli badan xilliga dambaa ugu fadli badan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu tilmaamay. Wasubxu subxi buu yihi rasuulka sala allahu alayhi wasalam, wa awalu waqtihaa, waqtigeeda waxaa ugu xoreeya subxi tuluucu lfajri thani, fajarkii labaad ee isgudbaya saasi babac samada saa isugu babcay marka uu soo baxo. Waa la yaqaana dadka waxa weye samada iyo fiiriyo dhulka fiiriyo, saasuu isu babcay, arladu isku ballaariyaa. Kaa marka uu soo baxo salaadii subaxa way taagan tahay. Wa aakhiruhu aakhirkiisana fi likhtiyaari sida la doortay ila isfaani, ilaa laga caddeeyo isfaarka iftiinkii cadaankii uu soo baxo. Wa fi ljawaazi waxaa banaan ilaa tuluuci shamsi, ilaa ay qoraxda ka soo baxdo. Qolkaan qol jira maaha isaguna, ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo in la tukado salaada subax wax jira maaha. Oo madhabka xanafiyada iyo meesha isfaarka iyo intaasoo dhan aqwaashooduna waa aqwaal marjuuxa weye. Oo salaada subaxa mugdi baa lagu galaa. Xilligii nabigu calayhi salaatu wasalaam ay ka baxayeen oo haweenka ugu horreeyana waxa weeye markay sii baxayaan maryahooda yaa la arkaya oo lama kala garanaynin dadka xilligaasuu ka baxaya, ama intuu qur'aan badan akhriyo xilli mugdi a uu galo, qofka dhinaciisa salaada ku hayo lugtana uusan garanayn ayuu xilli isfaara uu ka baxayo, oo qofka markaa qofka midigtiisa dhinaciisa fadhiya uu garanayo. Xilligaas oo ah xilliga rasuulka sala allahu alayh waali wasalam uu salaada tukanaya. Laakiin halkaas salaadahaas waxaa dayaca salaada madhabka xanafiyada aada ugu liita aqwaashooda, oo masaa'il ijtihaad iyo aqwaal daciifa iyo waxbay qaataan. Marka madaahibta kalaa ku xoog badan in salaada wakti hore la galo, fajarka ugu horeeya marka uu soo baxo xilligaasi la tukado, xilliga ay salaada subaxa ku xoog badan tahay xilligaasaana wanaagsan in la tukado. Wa subxu subxi wa awalu waqtihaa, waqtigeeda waxaa ugu horreeya tuluucu lfajri, fajru thani, fajrka labaad. In waxa weeye fajarka mar walbaba inaad u arkaan laba fajar inuu jiro, fajru kaadib iyo fajru saadiq. Fajarka marka lagu yihahdo laga hadlayo salaada subax waa taaganta laleeyahay, waa fajru saadiqa wey, waa fajru saadiqa wey. Marka taasuu tilmaamaya. Wa awala waqtiha tuluucu lfajri thani, wa aakhiruhu aakhirkeedana fi likhtiyaari sida la doortay ila lisfaari, ilaa laga caddeeyo. Wa fi ljawaazi waxaa banaan ilaa tuluuci shamsi, ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo qofkii inuu tukan karo salaadii subaxa. Intaasi salaadaha waktigooda weeye, oo salaad walbaba wakti bay shareecada u yeeshay inuu qofku waktigii uu ku tukado oo waktigii uusan dayicin oo waktigii uusan ka tegin. Waxay kamid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana watacala qur-aanku uu ku yihi: fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Kuwa salaadooda hilmaansan, arkaantoodii bay hilmaansan yihiin, waktigeedii bay hilmaansan yihiin, waxay hilmaansan yihiin shuruudeedii bay hilmaansan yihiin. Intaasoo dhan baa marka qofka muslimkaa laga ilaalinaya salaada waxa weeye in uu ku bilaabo xilliga shareecadu ay tilmaantay. Wa idaa talaca alfajru thani wajabat isalaatu subxi walwaqtu mubqan ilaa ma qabla tuluuci shamsi bay yidhahdaan, sida Muqniga Ibnu Qudami iyo ay ku keenayaan takliidka in waxa weeye la mugdiyeeyo salaada xilli mugdi a la galo. Sunaday kusoo aroortay: kuna nisaau lmu'minaati yashhadna maca rasuli lahi sal la alay slam salaat alfajri. Caaisha waxay odhanaysay: haweenkii mu'minaadka haddaan nahay, salaada subaxaan rasuulka la geli jirnay, Mutalaficaatin bimuruutihina, ayagoo maryahooda ku duuduuban. Uma yanqalibna ilaa buyuutihina, haweenka guryahooday aadayeen xiina yaqdiina salaad, salaada marka ay gutaan subaxa ah. Laa qof dadkii kamid ahna ma garanayo, mugdiga dartii bay leedahay Caaisha. Salaada xilligaasaa la tukanaya. Marka xadiiska odhanaya asfiruu bilfajri, fajrkii caddeeya, fainahu acdamu, xadiis odhanaya fainahu acdamu liljri, xadiiska xadiis sugan maaha. Xadiiskaasi culamada inta badan ay daliishadaan, xadiis suganna ma aha, oo xadiiska culamada xooggeeda way daciifisay kulligood. Marka waxa weye xadiiska waxay ku tilmaamayaan xadiis sugan inuusan ahayn. Faslun fasl wuxuu yahay wa sharaa'itu wujuubi salaati, shuruudaha salaada waajibka ka dhiga. Wa sharaa'itu wujuubi salaati, salaadii waajibnimadeeda shuruudaha ay leedahay ayaa halkaa lagu tilmaamaya. Oo salaadii intaan la gelin shuruud waxaa la yidhaahdaa salaada intaadan gelin kahor waxa la sameeyo. Waajibna waxaa la yidhahdaa markaad guda gasho salaadii aad ku guda jirto gudaheeda waxa aad qabanaysid ayay waajibaadku soo hoosgelaysaa. Labadaas ku kala duwan yihiin. Marka wuxuusan noogu darin hadda, uusan noo keenin, inuu dib ka keeni doono ma aqaan. Awqaad la iska reebaa jira salaadaha aan la tukan xiliyo waxa weeye rasuulka sala allahu alayhi wasalam uu reebay. Xiliyadaas hadduu noo keenana meesheedaan ku tilmaamayna insha allahu tacala, laakin uu halkaa geliyay ahayd oo shuruudda intuusan gelin salaadaha waktiyo la tukaday leedahay, waktiyo aan la tukan oo salaada sunooyinka iyo waxyaabahaas oo dhan la iska reebay, awqaadda nahyiga salaada la iska reebay, mawaatin baa la iska reebay. Bacda salaati alfajri xataa tatluca shams, salaada subaxa haddaad tukato ilaa qoraxdu ay kasoo baxdo wax salaada inaad tukato lama ogola, ilaa qof labadii ragcadood ay ka tagtay oo qadaynaya mooye. Salaadii fajarkoo la tukanayaa timid, labadii ragca maadan tukan. Markaa salaadii subaxa faradkii la xiratay ayaa labadii ragca markaa soo celisay. Laakiin haddaad labadii ragca intaad tukatay faradkiina imaamkii la tukatay, salaad kaloo sunna la tukan kara ma jirto ilaa qoraxdu ay kasoo baxdo. Wax sunna oo soo arooray halkaa lagu tukanayo qofka tukada waa qaldan yahay. Marka salaada subaxa marka la tukada kadib sunna ma sugnaanin ilaa waxa qoraxdu ay kasoo baxdo. Waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha la iska reebay salaada sidoo kale waxa waktiga istiwaha la yihahdo, kala barka ay ku aadan tahay. Waxaa kamid ah marka ay qoraxdu godka sii gelayso, casarka waa la iska reebay in la tukado. Casarkoo dhan gadaashiisa ma aha, waa la tukan karaa oo sunooyin soo arooray baa jira. Laakiin xilliga la iska reebo salaada casarka dabadiisa yaa la tukan laleeyahay waa xilliga godka marka ay gelayso, xilligaa weeye nahyiga. Axaadiista marka la jamciyo o la aruuriyo, laakiin badanaa saxaabadu way tukan jireen inta badan bacd alcasr, sidaa dadku ay ka fahmeen oo bacd alcasr nahyi baa kusoo arooray, laa salaata bacda alcasri xataa taqruba shamsu ley rasulka sal alay slam, salaad ha tukanina casarka kadib ilaa qoraxdu ay ka dhalato, walaa qoraxdu ka dhacdo, walaa salaata bacda salaati alfajri xataa tatluca shams. Marka nahyigaas caamka ah waa markay qoraxdu godka ay gelaysa wey waxa loola jeedo ee qofku inuu iska ilaaliyo la doonayo. Marka intaas waxa weeye salaadihii waxyaabaha waktiyadooda nahyigooda ah oo qofka muslimkaa laga reebay inuu iska ilaaliyo xilliyada waxa weye jahanama la shidayo, xilliyada kulaylka badan uu jiro, intaasoo dhan baa soo arooray qofka muslimka oo laga doonayo inuu celceliyo oo uu ku noqdo salaada xilliga waktigeedu ay tahay. Faslun fasal waxa uu yahay wa sharaa'itu wujubi salaati. Halkaa ciwaan buu idin qoraya ya muxuu qoraya? Yedi shuruud wujub keliya qoraya soo ma? Fi shuruudi wujubiha, shuruudda ay waajib ku noqonayso. Ya qaar kutubta qaar baa ciwaankaa qoraya. Wa sharaa'itu wujubi salaati, shuruudaha ay salaadu waajib ku noqonayso halaathatu ashyaa, saddex shay weye. Alislaamu, islaamnimadii, oo ruuxu waa inuu islaam uu yahay. Walbuluuqu waa inuu qaangaar yahay. Walcaqlu waa inuu ruux caqli yahay, oo xaddu takliif, xadka takliifka xilka qofka la saarayna ay tahay. Saddexdaas waxa weye wax khilaafa kuma jiro. Qofka waxa weeye salaada laga doonayo asal waa inuu islaam yahay, oo qof aan islaam ahayn dee salaad lagama doonayo. Qofku waa inuu qaangaar yahay, oo qof aan qaangaar ahayn xilki iyo salaadii ma fuulayso. Walcaqlu waa inuu caqli yahay, caqli leeyahay, uusan ruuxii uusan majnuun uusan ahayn. Ruux hadduu majnuun uu yahay takliifkiina ma saarno, xilkiina ma saarno. Xilka wuxuu saaran yahay inuu ruuxii qof caqli uu yahay. Intaba adiladeedu way soo aroortay rasuulka sala allahu alayh waalihi wasalam axaadiistiisa uu noogu tilmaamay. Xadiiskii Mucaad uu Yaman u diray rasuulka sala allahu alay slam ugu yeer shahaadada an laa ilaha ila allah, rasuulka inaan ahay, axaadiisteeda waa wada garanaysaan, aan ka gudubno. Wasalawaat lmasnuunaat, salaadaha sunnooyinka ah ee la iska doonayo salaada faradka marka la tukada kadib, khamsun shan weeye.
Waalciidaani labada ciido, ciid ladxa wa ciid lfatri. Ciid ulfitriga waxa weeye salaadaha la tukado oo sunooyinkay ka mid tahay. Walkusuufaani iyo kusuufaanka, dayaxmadoobaadka iyo qorax madoobaadka. Walistisqaau iyo roobdoonka, iyo wa sunanu taabicatu lilfaraa'id, iyo sunooyinkii taabica u ahaa ee raacayay lilfaraa'idi salaadii faradka ahayd, 17 ragcatan, waa 17 ragcadood. Salaadaha salaada faradka aan raacaya ee la tabagelinayo qofka uu tukanayo waa 17 ragcadood. Ragcatay alfajri, labada ragcadood ee salaada subaxa ka horreeya. Wa arbacun qabla duhri, afar duhurka ka horreeya. Wa ragcataani bacdahu, iyo laba ragcadood oo duhurka ka dambeeya. Wa arbacun iyo afar qabla alcasri, casarka ka horreeya. Iyo wa ragcataani bacda almaqribi, iyo laba ragcadood oo maqribka ka dambeeya. Iyo wa halaatatun bacda alcishaa, iyo saddex cishaha ka dambeeya oo labadii ragcadood iyo witrigii buu israaciye. Yutiru biwaaxidati minhuna, oo mid uu ku witrinayo saddexdaasi. Wa halaatun saddex, wa halaatun nawaafila mu'akadaatun buu yidhahdana. Wa halaatun nawaafila, saddex sunooyinkii ka mid ah, mu'akadaatun kuwa la adkeeye weye, oo kuwa hore waa sunno weye, laakiin waajibkay u dhawaadeena waa sunooyin la adkeeye. Salaatu leyli, salaada habeenkii la tukado. Wa salaatu duxaa, salaada barqinkii la tukado. Iyo wa salaatu taraawiixi, iyo salaada taraawiixda ah loona nasto ee la tukado, Ramadaan ama hayra Ramadaan la tukado. Salaadaha sunooyinka kuwaasi wayuu leeyahay uu noo tilmaamaya. Salaadaha masnuunaanka marka uu noo hormariyey shuruudda marka uu noo keenay oo saddexdaas oo buluuqii iyo caqligii iyo qaangaarkii uu noo keenay, ayaa qofkii wuxuu tilmaamayaa in uu salaadahaasi, salaadaha uu la imaanayo ee sunooyinka ah ee laga doonayo, in ay saddexdaasi culimmadu ay isku waafaqsan tahay, wax khilaafa kuma jiro. Laakiin sunooyinka qaabka ay u dhigaan ayaa kala duwan. Oo hadda wuxuu noo hormariyey salaadaha sunooyinka ee iyaga laftigooda mu'akadaada, oo wuxuu yidhi wasalawaatu lmasnuunaat, salaadaha sunooyinka ah buu noo hormariyey. Salaadaha sunooyinka uu noo horumariyena bacd alculamaa waxa weeye ciideynka iyo kusuufaadka iyo waa mu'akadaadkay ku darayaan, oo waxa weeye fardu kifaaya wey. Dad muslimiinta qaar ka mid a haddaysan la imaan, qaar waa ka dhacaya. Marka inuu qofkii aad u daryeelo oo uu fiiriyo unbuu hadda u keenaya mooye, wax kaloo ziyaadaha oo ku jira malaha. Salaada sunooyinka oo la ammaanay oo waxa weye waxay ka mid tahay muhiimada kule sharcigeena. Wasalawaatu, salaadihii almasnuunaatu ee masnuunooyinka ahaa ee sunooyinka ahaa, ay sunan mu'akadan ta'kiidan zaa'idan min gayriha buu hoos ku qoraya. Marka sunooyinka aadka loo adkeeyo, adkeyntooda aadka ay u sarraysaa waxaa ka mid ah ayaa wuxuu yidhi khamsun, shan weeye. Alciidaani, labada ciidood waa la garanaya, labada ciidood. Walkusuufaani, iyo labada qorax madoobaad, iyo walistisqaau, iyo roobdoonkii waxa ay ka mid tahay sunooyinkii la adkeeyey. Wa sunanu taabicatu lilfaraa'idi, iyo sunooyinka raacaya faradkii raacaya, sunooyinkii la tukanaya ee faradka raacaya. Wa sunanu taabicatu lilfaraa'idi 17 ragca, sunooyinkii raacayay faradkii 17 ragcadood wey. Ragcooyinkii buu iskugu kaa daraya, wax kale ma kala qaadaye, laba labadii intuu iskugu darayo 17 kaaga dhigaya. Marka waa intaas keliya. Shuruudda salaada waxa uu keenaya halkaa u keenaya waxay tahay inuu qofku u ogaado shuruuddaasi hadduu ka tago in ay macnaha salaadiisi aysan asaxmayn. Salaadii macnaha hadda wuxuu uhormariyey oo keliya buluuqii iyo qaangaarkii, caqligii u horumariyey, laakiin tahaaradii baa ka horeysa oo hadda nooguma uusan darin. Cilmigii baa ku xiga, satrulcawra ku xigta, wuu noo keeni doonaa waxaas oo dhan. Waxaa istiqbaalulqibla ka mid ah, waxa uu keeni doonaa waxyaabahaasi waxay ka mid tahay waxyaabaha shuruudaha salaada, hadda nooguma darin. Ragcatay alfajri, labadii ragcadood ee salaada subax la tukanaya, waa arbacun iyo afar qabla duhri, duhurka la tukado, afar duhurka hortiisa ah, iyo wa ragcataani bacdahu, iyo duhurka marka la tukado kadib laba ragcadood la tukado. Waa 12-kii xadiisu Maymuna ay tilmaantay, oo waxa weeye sunooyinkii mu'akidada ahaa ee qofka la yimaada jannada waxyaabaha lagu galay ka mid tahay. Laakiin duhur hortiisana afar waa leeyahay, duhurka dabadiisana afar buu leeyahay, oo labo hadda ka jaray. Oo waa soo aroor rasuulka sala allahu alayhi wasalam, naar ma gelayo qofka tukada duhur hortiisana afar, duhur dabadiisana afar. Wa ragcataani bacdahu, iyo laba ragcadood oo ka dambaysa. Wa arbacun qabla alcasri, Allah u naxariista casr hortiisa qofka afar tukadu rasuulku sala allahu alayh wali wasalam uu leeyahay. Raxima allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan, Allah u naxariisto ruux tukaday casarka hortiisa afar.
Marka ducadaas nebigu helaya qofka salaadaasi duhurka hortiisa, casarka hortiisa afar ragcadood la yimaado. Casarka dabadiisana waa la tukan karaa oo sunooyin baa soo arooray. Wa ragcataani bacda almaqribi, iyo laba ragcadood oo maqribka dabadiisa ah. Maqribka hortiisa laba ragcadood baa ku jirto. Marka la aadimo inta akaamada udhaxaysa inuu muadinku uu sugo laba ragcadood intay dadka muslimiinta ka tukanayaan, kadibna salaadii la aqimo. Laakiin sunooyinka raatibada ah bacda almaqrib wey. Marka qaarkood waxaa dhacda maqribka inta la aadimo in horey looga xiro, ma waafaqsana hadiga nebiga. Waa in xoogaa la sugo, si walba ay ahaata waxa wey laba ragcadood in laga tukan karo, qofkii tukanayo uu tukado. Wa halaatun bacda alcishaai, iyo saddex cishaha ka dambaysa oo yu'tiru uu ku witrinayo oo uu ku tirakisiyeynayo biwaaxidatin mid keliya oo minhuma saddexdaas ka mid ah. Waadna isku xiri kartaa, waadna kala jari kartaa saddexdaas, oo laba ragcadood intaad tukato oo aad salaamo noqsato ayaad witrigii keligii la imaanaysaa, ama saddexdiiba waad isku xiraysaa oo waa hal salaamo noqsi baad la imaanaysaa, labadaba waad yeeli kartaa. Wa halaatun saddex nawaafilun oo nawaafila oo sunooyinkii ka mid ah, saddex nawaafishii ka mid ah, mu'akadaatun kuwa la adkeeye weeye. Salaatu leyli, salaada habeenkii la tukado. Salaadan waa salaada dadka muslimiinta ay ku kala tageen, naadir weeye hadda dadka muslimiinta waxyaabaha ka gabagaboobaya agtooda ka dhamaanaya, ilaa dad uu Ilaahay subxaana watacaala u naxariista mooye. Qofka cibaadadan badsadana waxyaabo badan oo calaamaad oo shareecadeenu ay tilmaantay baa ka mid ah, oo waxaa ka mid ah qurbaha iyo dhawaanshaha Ilaahay subxaana watacaala keligii u dhawaanaya, iftiin iyo nuur jid qalbigiisa laga buuxinayo, guriga oo loo nuurinayo. Ilaahay subxaana watacaala dariiqa iyo wanaagga iyo khayrka. Salaadu leyl salaad la dayaci kara ma aha. Wa salaad qofka muslimka xataa laba ragcadood inuu ka tukado, hadduu fiidkii tukan karo cishaha uu raaciyo, haddii uu firfircoon yahay uu usoo kaco, haddii uu waktiga dambe soo kacana ay kasii fadli badan tahay. Saddexda waktiba inuusan marna ka tegin. Haddii uu caajis iska hayo iska daaro, marka uu salaada cishaha tukado oo sunadii uu tukado inuu raaciyo oo gadaal uu ka raaciyo, salaatuleyl bay unoqonaysaa. Qofkii kari waayo inuu habeenkii markuu soo kaco usoo kaco uu tukado, inuu gadaal kasoo kacna way fadli badan tahay. Qur-aankuna meelo badan baa lagu ammaanay. Waa salaada keliya ee ku xigtaba waxa weeye salaadaha faradka ah, qur'aan alfajri, macnaha salaatuleilka, jawfu leyl waxa weeye dadku ramadaanta un bay tilmaamaan. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka, nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka in lagu dadaalo salaadaas, qof walbaba uusan dayicin oo waxa weeye laba ragcadood Allah ka dhigo, afar ragcadood Allah ka dhigo, lix ragcadood Allah ka dhigo, waxun uu ku tukado. 11 ragcadood baa ugu badan. Hadduu iska sii sunaysan kara, bacd alculamaa baa yidhahda wax xada ma laha, laakiin xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam 11 ragcadood buu tukanayay. Wa salaatu duxaa, salaada barqinkii la tukado. Salaadan way ka daran tahay salaada leylka, iyaguna waa salaadaha aadka u qiimaha badan. Waa xadiisku rasuulku leeyahay, waa kasta oo barya, subax kasta markuu baryo qofka waxaa jirkiisa laga rabaa 360 xubnood oo jirkiisa kamid ah inuu ka sadaqeeyo. Waxa weeye alamru bilmacruuf waa sadaqa weye, dariiqa wax dadka dhibaya uu ka leexiyo waa sadaqo. Waxaa ka gudi kara waxaas oo dhan laba ragcadood ama afar ragcadood oo duxa uu tukado ayaa ka gudaya. Marka inaan laga tegin oo barqinkii marka la gaaro la tukado, waxaa fadli badan marka uu duhurku ka harsan yahay 10 daqiiqa ilaa 15 daqiiqa qadar gaaraya, xilligaasaa fadli badan. Qofkuna meeshiisa shaqadiisa uu joogo, gurigiisa uu joogo, meeshiisa uu ku tukado. Waa laba ragcadood oo salaada dadka awaabiinta la yihahdaa, toobadkeenka badan, noqoshada badan ayaa qur-aanku uu ku tilmaamay. Marka in aad iyo aad loo tukado salaada aan la dayicin. Nabiguna aad buu u amaanay calayhi salaatu wasalaam. Inuu kala qaadqaadaana wanaagsan marka uu tukanayo. Wuxuu tukan karaa laba ragcadood, wuxuu tukan karaa afar, wuxuu tukan karaa sideed. Salaada duxada intaba way soo aroortay. Wa salaatu taraawiix, salaada taraawiixda ah, salaatu leyl iyo salaatu taraawiix maxay ku kala duwan yihin? Bacd alculamaa hal salaad bay ka dhigaan. Oo salaatu taraawiixna waxaa la yihahdaa intaadan seexan ka hor salaada la tukado, ama bisha ramadaanka la tukaday loo nasanayo. Marka laba la tukado waxoogaa loo fadhiisanayo, afar marka la tukado loo nasanayo. Salaatuleylna waxaa la yihahdaa salaada intaad seexata kadib aad soo kacaysid, laakiin waa hal salaad, wax oo dhan waa hal salaad wey. Wa salaatu leyli iyo salaada habeenkii la tukado, waxaa la salaatu taraawiix iyo salaada taraawiixda, liannahum kaanuu yastarixuuna bayna kuli tasliimatayni bay macnaa saasay ku fasiraan. Tasliimo kasta markay salaamo noqsadaan way ku nastaan, saasaa lagu tilmaamaya. Oo qur-aanka ramadaanta waa lagu soo khatimi jiray, qofka mu'minkan uu ku dadaali jiray salaadahaasi in uusan dayixin. Faslun fasl waxa uu yidhahay wa sharaa'itu salaati, salaadihii shuruudaheeda, qabla dukuuli intaan la guda gelin ka hor, fiiha dhexdooda khamsatu ashyaa, shan shay weeye. Salaadii inta aanan la guda gelin ka hor waa shan, waxay leedahay shan macnaha shuruudood bay leedahay. Tahaaratu alacdaai min alxadath, acdaa iyo xubnihii in laga dahiro xadadkii. Xadadka laba mid buu noqon karaa: Xadath lasqar iyo xadath akbar buu noqon karaa. Xadath lakbar oo wuxuu noqon karaa janaabadii iyo xaydkii in la iska daahiro. Xadath lasqar buu noqon karaa wax alla wixii waysada jebinaya inuu qofka iska daahiriyo. Tahaarat lacdaa iyo xubnihii oo la daahiriyo min alxadathi, xadadkii laga daahiriyo ayaa ugu horeeya. Ya ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila salaati fagsiluu wujuhakum waydiyakum ila almaraafiqi, aayadda ay ku tilmaantay. Wanajasi iyo najaasadii in la iska daahiriyo, wax alla wixii najaaso ahaa in waxa weeye jirkaagana aad ka daahirisid, maradaadana aad ka daahirisid, meeshaad ku tukanaysid aad ka ilaalisid. Wa satru lcawrati, cawradii in lagu asturo bilibaasin daahirin, libaas daahir ah, dhar daahir ah oo nadiif ah oo aan najaaso lahayna in cawradii lagu asturo. Allana waxa uu leeyahay khuduu ziinatakum cinda kuli masjidin, salaadii u qaata quruxdiina, masaajidkii u qaata iyo salaadihii u qaata. Siyaabka hadda loola jeedayana waxa weeye qur-aanku uu tilmaamayo, rasuulku waatuu lahaa laa taqbalu salaata alxaa'idi ilaa bikhimaarin, haweeney qaangaara salaad kama aqbal ilaa khimaar iyo asturaad inay la timaado mooye. Marka in astur lala yimaado oo cawradii la asturo rag iyo dumarba, cawraadka waxyaabaha hadda la dayacay bay kamid tahay. Waxaad arkaysaa qof surwaal ku tukanaya oo marka surwaalkii falkuu ku xiranaya, marka uu sujuudo baridiisii baa muuqanaysa, cawradiisii baa muuqanaysa, salaadaasi waxba kama jirto. Waxaad arkaysaa haweeney tukanaysa oo lugaheedii markaa ay muuqanayaan, hadday ayagu markaa is arkayaan lugihii gomadahu waa cawro weye, in la qariyo weye. Sidoo kale waxa weeye jirkaaga meel kamida maradaadi cawradaada hadday ka muuqato, timihii hadday muuqdaan, waxaa lamid ah waxa weye waxyaabahaas oo shareecadu cawro ahaan ay utaqaana hadday muuqato qofki inuu qariyo cawradiisu asturo. Weliba reer magaalku aad bay arrintaasi ufududaysaa, wuu iska tukanaya oo iska qaawinaya, qofka gadaashiisa joogo xataa salaadii waswaas buu ka gelinaya. Oo waxaa fiican qofka muslimku inuu ilaaliyo, xataa qof hilboon hadduu yahay inuu ilaaliyo waxa weye wax cawradiisa asturayo uu soo qaato. Wa satru lcawrati, cawradii asturideeda bilibaasin daahirin, libaas daahira lagu asturo, oo waxa weeye hadduu libaasku daahir uusan ahayn najaaso uu yahay, libaaskaasi marka cawradii ma asturayo, oo waxa weye qofkii waxaa laga doonaya libaas daahira inuu soo qaato. Walwuquufu inuu istaago calaa makaanin daahirin, meel boos iyo makaan daahirana waa inuu isdul taago. Waalcilmu inuu aqoon uleeyahay bidukuuli lwaqti, waktigii gelitaankiisa, oo waktigii ka hor haddii uu tukado salaadaasi wuu soo celinayaa waktigii oon taagnayn. Salaad walbaba waktigeedoon taagnayn hadduu tukado, salaada reer magaalka hadda waxay noqotay waa shaqeeyaa shanta salaadood waa jamciyaabaad maqlaysaa. Waxyaabaha hadda Eeshiyaankii baaba-ay iyo dadkii Turkiga waddankaa soo galay ayaa lagu yaqaanay, laakiin Soomaalidu hadday ku bilaabatay su-aalahaasoo nala weydiinaya aragnaa dhowr jero, shanta salaadood ba waa isku xirnaa, maxaa yeelay shaqadii wakti uma helaynay kuleeyihin. Haddii salaadu iyo shaqada ay isqabtaan, shaqadaad ka tegaysaa, wakti aad ku tukataa haddaad weyso, maxaa yeelay awoodda iyo priority-ga waxaa iskale salaadaa leh. Shaygaani waa shay adduunyaa, haddaad gudan weysay cibaadadii iyo waktigii qaab aad u gudatana aad weysay, adduunyadaasi waad ka tegaysaa. Shanta salaadoodna waktigooda inaad ku tukataa lagaa doonaya, ilaa xaalad daruuro oo shareecadu ay fasaxday oo qof xanuunsanaya, qof un maalin mashquulsano ama isbitaal saf ugu jira ama xaalado kale oo dhibaato ay haysato maalmahaas waktigaas oo keliya uu jamciyo mooye, xaalado kaleoo salaada lagu jamciyo ma jirto. Xaaladaha qofku markuu musaafirka yahay mooye shareecadu ay u ogolaatay, laakiin qof jooga gurigiisii oo aan xanuunsanayn, adduunyadiisa iska qabsanaya, shantii salaadood isku xeraya, habeenkiina soo seexanaya, taasi waa khata weye. Walwuquufu istaagi weye calaa makaanin daahir, meesha uu isku taagayana waa inay daahir tahay, rooga uu istaagayo, gogosha uu istaagayo waa inay daahir tahay. Waalcilmu cilmi inuu uleeyahay garasho bidukuuli lwakti, waktigii gelitaankiisa. Maxaa yeelay waktigu sharcigaadu waktigu kitaabku wuxuu u sameeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, qur-aanku waxa uu leeyahay ina asalaata kanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta, wakti waa la waktiyeeyey, salaad walba wakti bay leedahay, waktigeeda inaad ku tukatid. Wa istiqbaalu lqiblati, iyo inuu qaabilo usii jeesto qibladii. Marka uu shuruudihii salaada waxaa kamid ah inuu qibladii uu qaabilo, xagga qiblada uu usii jeesto. Salaadaha faradka marka qofka muslimka qibladii hadda ma arkaye, jihadeedii inuu ujeesto, siduu nebigu Allah subxaana watacala qur-aan kusoo dejiyo, qad naraa taqaluba wajhika fi samaai falanuwaliyanaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, xagga masjidka xaraamka dhankiisa la yihi jihadiisa usii jeesto. Axaadiista qaarkood tilmaamay ma bayna almashriqi walmagribi qibla, xadiiskii Madiina nabigu markuu Madiina joogay, qorax kasoo bax iyo qorax udhac inta udhaxaysa waa qiblo wey. Marka intaa haddaad jihada usii jeesato, xagashaasi 90-ka digrii ah inta udhaxayso haddaad qaabisho qibladii waad usii jeedaa. Laakiin inuu qofku ku dadaalo mar walba uu raadiyo qibladu meesha ay ku aadisan tahay. Laakiin qofka qiblada jooga isaga caynteedii baa laga rabaa, oo hadday kacbadii u muuqato, madowgeedii uu u muuqdo, kacbada inuu jeestaa laga doonaya, dhan kastay ka jirtaba. Laakiin hadduusan arkaynin, Jihadeeda iyo dhankeeda u jeesanaya. Wa istiqbaalu lqibla. Wayajuuzu waxaa banaan tarku lqiblati, qibladii in laga tago, fii xaalatayni, laba xaaladood unbaa banaan qibladii in laga tago. Fii shiddati alkhawfi, khawfka iyo cabsidu markay aadka u daran tahay qibladii waa laga tegi karaayo, qofku meeshuu u dagaalamayo, meeshuu usii jeedo u tukanaya, ama meeshuu dhufays kaga jiro. Wa fi naafilati, iyo naafiladii iyo sunooyinkii, fi safari, safarkii, calaa raaxilati, hashiisii gaadiidkiisa isagoo saaran wuu ku dul sunaysan karaa. Wayajuusu waxaa banaan tarku lqiblati, qibladii in laga jeesto, fi xaalatayni, laba xaalo sheegay, laakiin saddex xaalaad soo aroortay. Xaaladda hadda uusan noo sheegin waxa weeye qofkii oo aanan jihadii qiblada ay ka jirta aanan garanayn, intuu ijtihaaday oo uu dadaalay ayuu meel aan qibladii ahayn buu u tukaday. Hadhow marki uu salaadii dhamaystay kabacdi wuxuu ogaaday qiblada inaysan ahayn, markaasuu salaadiisu way asaxmaysaa. Xaaladdaa saddexaad buusan ku darin, laakiin labada xaaladood ee markuu qofku shidada khoofka aadka u daran ee dhufay iyo dagaalka iyo xabadii oo socoto, jihada ay ka jirto u dagaalamay unbuu utukanaya. Xaaladaas haddii salaad laga tegi waayo, qofkii iska raaxaysanayo gurigiisa iska joogay cudurdaar miyuu yeelan karaa? Marka qofkii xabadda ku dhacayso, dagaal ku jiro, seefta ku dhacaysay, ilaa xilligii hore seefaa lagu dagaalamayo, qofkii seef ku dagaalamaya tukan la yiri oo salaadii ha ka tegin. Qofkii iska deganaayo nagaa ee gurigiisa iska joogay miyaan cudurdaar u raadina? Markaasaa maalinku dhintaa waxaa lagu oranaya kaale janaaso kusoo tukaa lagu oranaya. Markuu noolaaba hadduu Ilaahay qaabili waayo, maruu dhinta maxay u taraysaa salaad? Waxba u tari mayso, yaanan lagu tukan weliba qofkaasi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka daymaha qaba iyo dadka waxa weeye noocaas oo dhan salaadahooda waa ka tegi jiray, kuma tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wayajuuzu waxaa banaan tarku lqiblati, qibladii in laga tago, fi xaalatayni, laba xaaladood, fi shiddati alkhawfi, khoofka iyo cabsidu markay aadka u daran tahay, qoofka iyo cabsidu markay aad u daran tahay. Fain khiftum farijaalan ow rukbaanan buu leey. Haddaad macnaha aada baqdaan salaadii, idinkoo soconaya tukada, idinkoo gaadiidkiini saaran tukada. Salaada marka xaalad walba ay ku qabataad u tukanaysaa. Bal ragco keliya hataa soo aroortay kitaabka, marka kitaabada kale aynu ugu tegi doonaa. Wa fi naafilati, iyo naafiladii iyo sunadii, fi safari, safarkii, calaa raaxilati, markuu hashiisa saaran yahay. Weliba waxaa wanaagsan marka hore haddii uu qiblada ula jeesan karo qiblada ujeesto, markaa kadib meesh alla meesha ujeedo salaadiisi wuu ku sunaysan karaa. Gaadiidkan hadda aad saaran tahay magaalada markaad dhex maraysa iyo gaadiidkaagi adoo saaran sunooyinka waa iska tukan kartaa. Meel kasta baabuurka ha ujeedo, meel kasta ha u socdo, tareenka raac, baska raac, kursigaaga adoo iska fadhiya tukanaysa, waa ishaaraysaa keliya. Sunooyinka waad ku tukan kartaa, laakiin salaada faradka ah waa inaad istaagto, dhulka aad u degto, ilaa xaalado daruuro oo qofka aysan u suuroobeyn. De shareecadeenu wax walbo qofka loo dhibgeliyo dhibkaasi markaa salaada way ufasaxaysaa. Xaaladda markuu uu saaran yahay gaadiid ama doomo uu saaran ka baqay inuu ka dhaco ama uu qaraqmo ama uusan istaagi karin, ama qofku ay dhibaato ku tahay salaadii faradka inuu u istaago aysan u suuragelay, xaaladaasoo kale wuu fadhiisan karaa. Waxaa dhacda hadda salaada reer magaalka qofka xoogaa meel yar baa xanuunaya ama jilbaha xanuunaya, jilbihii baa xanuunaya, wuu istaagi karaa, laakiin rukuucdii iyo sujuuddii baa dhibaya. Salaadii intaad istaagi karta faradka waad ka istaagaysaa. Haddii xoogaa aad sujuudda ay ku dhibayso aad jilbihii laabi karin, inta aad istaagi karto aad kursiga ku fadhiisan karto waa istaagaysaa. Laakiin waa xanuunsanaya, jilibkiyaa laga hayo, fadhi baan iskaga tukanaya maaha. Fattaqu llaha ma stadactum, Alla ka baqa intaad kari kartaan. Intaad istaag ku tukan kartana ku tuko, intaadan ku tukan karinna waxa wey fadhigaaga shareecada way kuu fasaxday. Laakiin meel yar adoo lagaa hayo fadhigaa hadda kuraasta la iska daa'imay, shareecadu caafimaad baa ku jira, jilbaha la sujuudayo oo la tukanayo, ee xoogaagaa qofka wahsiga iska gelayo oo iska tuko, ma rukuuci kartid, ma sujuudi kartid, bal ajarkaa ku ziyaadaya. Sunooyinka iyagu dhib malaha, istaag iyo fadhi iyo meel walba waad ku tukan kartaa. Wa fi naafilati, naafiladii, fi safari, safarka ay calaa raaxilati, hashiisu qofka ku tukanaya. Intaas waxa weeye marka wuxuu noo horumariyey shuruudihii salaada iyo arkaantee, waxa weeye arkaanteedii iyo tahaaradeedii. Maku darnaa fasalkan? Ya rag baa hal saac ku go igu yiri o codsi hore dhegta laigu sheegay, waxaa la yidhi odayaashu hal saac ka dhig, rag baan cashayna iskuul ka soo. Marka intaasaan kuekaynaynaa oo jazakum allahu khayr. Inta kale su-aalaan ka dhigaynaa. Baaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Iska soo casheena. Nacam. Waa sax. Qoolka culamada ay u badan yihiin laba qool buu gelayaa, oo qool de waa culimadii qofkii nisfi leyl haddii salaadii ay waktigeedii tahay ay dhaafto.
Hadduu camdi ula kac oga tagay waqtiguu dhaafiyey waa aasim, taasi waxa weye wax khilaafa kuma jiro. Laakiin waxaa la isku haysta weeye salaada camdiga looga tegay ma lasoo qalaynaya mise lama soo qadaynayo? Sida xooga badan lama soo qadaynayo. Camdi waxaad oga tagtay waa camdi waxaad oga tagtay ula kac salaadii waqtigeeda aad ogtahay. Qoolkaasana xoog badan, Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim Aljawzi iyo waa qoolka ay dooranayaan oo salaada. Laakiin jamhuur culamaa iyagu waxay leeyihiin waa aasim weye, waa dambaabay, laakiin salaada uu soo qadaynaya, xilligeedii ma aha wuxuu tukanaya, waa qado weye wuxuu tukanaya, wuuna dhaafay salaadii waqtigeeda. Hadday nisfu leyl tahay, wixii ka dambeeya labada habeennimo uu tukada waa qado weye. Qoolkan madhabka Shaaficiyada nusuus kuma dhisna, waa masale iska ijtihaade, wax nasa male. Marka maadaama xadiidka Muslim iyo ansaxeen oo nisfu leyl lama dhaafin kara ay tahay, xadiiska la raacaya. Madhabkana wuxuu ku dhisan yahay hadduu qoolkaygu khilaafo sunada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qoolkayga tuura oo sunadayda qaata, sunada Nabiga qaata. Dardaaranka madhabka kamid a Imaam Shaafici. Marka Imaam Nawowina qoolkaas u nusraynaya sharxulmuhadabka, wuxuu leeyahay salaada markuu sharaxay, laba qof baa madhabka Shaaficiyada aad u sharaxay, waa Imaamu Bayhaqi oo nusro badan kule madhabka Shaaficiyada iyo Imaamu Nawawi. Sharxulmuhadabka markuu halkaa maraya waxa uu leeyahay salaada cishaa nisfu leyl bay ku eg tahay, lama dhaafin karo. Haddii la dhaafiyo marka waa xukun kalo ijtihaadi ah. Salaada ma lasoo qadaynaya mise lama soo qadaynaya? Ma aasim ba qofkaasi? Ma aasim ba? Xataa ma gaaloobaya ulakac wixii uga tegey? Waa qol baa ku qofkii ulakac iyo camdi uga tegay salaadii waqtigeeda taagan. Culamaa qabta, Ibnu Cuthaymiin hal salaad hadduu camdi ulakac uga tago waa gaaloobaya buu leeyahay. Marka ma sahlana marka in salaada nuska habeenka aan la dhaafin. Saaca nusfi leilka waxay ku xiran tahay adduunka kala duwan. Wadan bay waxay tahay 12 saacadood habeenkii, niskiisu 6 saac bay noqonaysaa. Wadan baa habeenkii waxay u noqonaysaa 8 saacadood. Sideediiba niskeeda muxuu noqonaya? Habeenkii o dhan baaba 8 saacadooda, niskiisu wuxuu noqonaya 4 saac buu noqonaya. Marka way ku kala duwanaan karaan saacadaha un waxaad u xisaabaysaa adduunyada say u kala duwan tahay juqraafi ahaan. Nacam. Taxiyatulmasjid sideedaba ma aha sunna muakada, waa salaad masaajidka uu leeyahay. Haddaad sunooyinka raatibada intaad soo gasho aad tukato, taxiyatulmasjid waa kaa dhacaysaa. Waa un masaajidka intaadan fadhiisan salaad loogu talagalay wey keliya iyo, laakiin sunooyinka muakadada kamid maaha. Inaad wax un tukataa la rabaa masaajidka markaad soo gasho. Maxay salaadii faradka oo la tukanayo qofka hadduu soo galo oo salaadaa ku xirto, taxiyatulmasjid laguma laha. Haddaad intaad masaajidka soo gasho duhurka hortiisa oo la adimay oo aad afartii duhurka ka hor tukanayso, taxiyatulmasjid lagaama rabo, afartii baad tukanaysaa, way kaa dhacaysaa. Inaadan fadhiisan unbaa lagaa rabaa, wax un aad tukato adigu, salaad noocay doontaa noqoto. Nacam. Ha, wuxuu isku xiray hadda madhabka Shaafici cishaa kadib weye, kadib weye. Waa saddexda waxa weye labadii ragcadood ee cishaha ka dambeeyey sunnada ahaa iyo witriga oo rasuulku yidhaha seexanin idinkoo hal ragca tukan, saddexdii buu isku xiray. Marka laba ragcadood iyo xabadii witriga ahayd baad tukanaysaa. Qofka isagoo witri tukan yuusan seexan buu yihi rasuul sala allahu alay wasalam. Wakti dambe tukanay witriga markaana tukanayo, qofka og inuu salaatuleyl usoo kacayo oo intuu labada ragcadood ee cishaha uu tukado ayuu iska seexanaya. Hadhow markuu soo kaco oo sunooyinkii uu tukado witrigii kusoo xiraya, waktiga dambe gadaal buu udhigaya. Nacam. Ha, waa mas'alo khilaaf dheer ku jira, lakin annaga madhabka Shaaficiyada, Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay jamaacadda hadduu masaajidka imaam iyo mu'adim uu leeyahay oo salaadaasi lagu imaan waayo, qofka salaad jamaaco kale ma oogi karo, waa inuu fardi u tukado, keligiis inuu u noqdo. Culamada inteeda kale waxay u daliishanayaan ninkii masaajidka Nabiga soo gala calayhi salaatu wasalaam yaa ku sadaqaysanaya uu yiri oo la tukaday. Marka qowlka waxaa ila xoog badan qofka hadduu masaajidka soo galo, waa masala khilaafa, salaada in lala tukado jamaaca ahaan waxay dhimaysaa qofku inuu ku xisaabtamayo waktigii salaada kulli jamaacaad helaysaa oo shaydaanku ugu sheekeeyo mar walba uu jamaaco kale lasii ogo, jamaaco kale lasii ogo, tafaruqna way keenaysaa. Waktigii loogu talagalay ee salaadana uu ka dibcaya. Waxaa ila xoog badan inuusan qofku hadduu keligii soo galo meel cidla iskaga tukado, jamaca uusan ogin. Qowlka Imaam Shaafici uu marayo ee mada xooga badan, kaasaa xoog badan, qowlkaasaa ila xoog badan. Sheekh Naasir aad buu kitaabka waxa weeye Tamaamul Minaha iyo kutubtiisa keyrkood aad buu ugu nusreeyaa, xoog buu oga hadlaa jamaacadaasi inaan macnaha jamaaca labaad Masaajidka lagu oogin. Haddii laakiin masaajidka masaajid xaafada iskaga yaallo, dukaamo iskaga dhex yaallo uu yahay oo muadinna aan lahayn, macnaha imaam raatibna aanan lahayn, dhib ma laha isagoo markaa wixii la tukado, inkastay mawlac lagu tukada ay tahay oo masaajid aysan ahayn. May witri keligii waa tukan kartaa, wax dhiba male. Halka salaad keligeed waa tukan kartaa adoon labada ragca raacin. Ha ya, muxuu qorayaa kitaabkaas? Walmaqribu waqtuha waaxid wahuwa gurub shams. Ya, wa bimiqdaari والمغرب وقتها واحد هو غروب الشمس واخره اذا غاب الشفق الاحمر او هو غروب الشمس. Meesha uu leeyahay shafaq الاحمر waa isku mid weeye. Aweerka marka ay godka ay gasho, macnaha shafaq waxa weeye guduudka marka uu libdho oo uu dhamaado.
Soo celinaysa haddii daruuri ay tahay.
Haddii adigu ay salaada maqribka dadaalkaaga iyo juhdigaaga aad samayso, haddaad adigu ka gaabso qaday noqonaysa waqtigeeda haddaad dhaafiso. Laakiin haddii waqtigeedii adigu aadan ku gaboodfalin, waqtigaad kusoo gaarto, salaad walba waqtigeeday leedahay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam salaad subax baa hurdo la tagtay, qoraxdii oo hayso soo kacay, markaasuu yidhi waadigaa naga kaxeeyey, jiniyaa degay, markaasuu ka durtay, markaasaa la weyse qaatay, markaasaa la adimay. Markii la adimay kadib baa salaadii sunnada la tukaday, markaasaa salaadii faradka la tukaday ee cishaha ahayd. Marka qofkuu tukan karaa haddii ay sidaas oo kale waxyaabaha nisyaanka iyo shareecadu waxay sheegtay iyo hurdada labadaas, laakiin salaad camdi looga tegay lama sheegin. Cudurdaarka salaada laba shay baa la sheegay: inuu nisyaan ku dhaco qofkii iyo inuu waxa weye hurdo ay la tahay. Labadaas waxaan ahayn cudurdaar ma yeelan karo qofka.
Baaburaa saaranta oo kale waqti salaada ma jooga, salaada faradka waxaa loo soo saar meeshaas
Haddii baabuurka baabuur adigu aada wadata ay tahay ama baabuur aad maamuli kartaa ay tahay oo meel uu istaago in la tukado wey, oo baabuur aadan maamuli karin si kale aad uga degtana aysan jirin.
baabuur ay maamul
Haddaad musaafir tahay dee ruksa laga dhigayo, jamcu taqdiim iyo jamcu takhiir baa ka dhigaysaa, salaadii baad isku xiraysaa. Maqribkii haddii aad baabuurka ku istaagayn xilliga cishaa uu istaagaya aad ogtahay baad isku daraysaa. Haddii laakiin magaalo gudaheeda ay tahay oo wakti kalena ay jirin, salaadiina ay tegayso, xaaladaas bacdu culamaa baa qabo si alla si ay kugu qabataad ku tukanaysaa, meesha kugu qabata ku tukanaysaa. Diyaaraduhu qaarkood waxay leeyihiin musallo lagu tukado. Diyaaradaha Carabta, Imaaraadka iyo meel salli meel lagu tukado salaada loogu tukado masaajid bay leeyihin diyaaradda laftigeeda. Kuwa aanan lahayn oo kale kursigaagaad ku tukanaysaa. Waa labada salaada, duhurka iyo casarkana waa israacinaysaa, maqribka iyo cishaana waa israacinaysaa, salaada subaxna gooni baad u tukanaysaa. Xilligii duhurkaad laba ragcad tukanaysaa, marka aad ka baxda laba ragcadood casar baa adoo isla waqtigii duhurka tukanaysaa. Uma baahnid marka ilaa caawa cishaa laga gaaro inaad mar kale tukato. Waa lagu fududeeyey, ruksa lagu siiyey. Ala dadku taa ma sameeyaan. Oo haddaad musaafir tahay, diyaarada markay ugu badto 8 saacadood bay soconayaan. Meelaha hadda diyaaradaha Afrikaada ama transit baad ku ahaanaysaa. Duhurkii iyo casarkana waad wada tukanaysaa, hal waqti waad wada tukanaysaa. Haddii duhurkii aadan tukan karin oo aad musqulo u baahan tahayna dib baad udhigaysaa. Xilliga casarka haddaad ogtahay diyaaraddu inay meel transit ku tahay ay ku degayso, xilligaas intaad xaajadaada iska gudato ayaad casar duhurkii baad hormarinaysaa labadiisa ragcadood. Xilliga casarkaad joogtaa markaa duhurkii waad kasoo tagtay, maada tukan, waa iska dhaaftay. Xilligii casarka meeshaa transit ku aad joogtay baad ku tukanaysaa, duhurkii baad hormarinaysaa labada ragca, casarkii baad tukanaysaa. Khalaas, diyaaradaadii baad iska raacaysaa. Maqribka waad ka tegaysaa, cishihii baad haddana ku jamcin kartaa. Labadooda isku jamcinaysaa, waana soo horumarin kartaa. Cishihii waad soo rari kartaa, maqribkana dib waad udhigi kartaa. Casarkana waad soo rari kartaa oo duhurka booskiisaad keenaysaa, duhurkiina gadaal baad u rari kartaa, waqtiga casarkaad geyn kartaa haddaad safar aad tahay. Haddaad xanuunsan tahayna waad yeeli kartaa, wax kale aadan qaban karin oo xaaladda xaalad xun kaa maraysa, xaaladaas qofka waa loo ogoli oo xanuun uusan macnaha salaadii wakti walbaba salaadeedii uusan la tukan karin. Waxaa kaloo loo ogolyahay qofka kaadida ka socota ama faleen baaba ku xiranba, waad aragta qofkii isbitaal buu joogaa, salaad walba xilligeedi uma weyse qaadan karo. Xilligaas buu salaad walbaba xilligeedii buu isku daraya, labadii salaadood, duhurka iyo casarka uu isku daraya, maqribka, cishaa. Xaaladaasna waa xaalad daruuro qofka xanuunsanaya ama xaaladda qofka kaadida ka socota ama haweenta dhiigga ka socda aan ceshan karin, iyaguna sidaasay samaynayaan. Nacam.
Ha, waa masalo ku jirta oo waxa weeye horta waktiga magaalada aad kasoo tagtay waad kasoo tagtay, oo hadda waxaa dhacda maraa wadan kasoo baxaya casarka intaan tukanay, markaan Maraykanka nimidna weli waxa weeye casarkii aan la gaarin. Waqti aad maraysid waktigeedaad ku xisaabtamaysaa. Haddii hadda qalab casri baa la wataayo, teleefanada la wataa, la wada Google garan karaa. Qofkii macnaha technologyada ka faa'iidaysanaya wuxuu ka helayaa salaadii waktigeedii buu ka helayaa. Haddaad wadanka aad maraysid oo dhan haddaad geliso salaadeedi, caalamulislami o dhan hadda waa la wada geliyey, aad baa loo fududeeyey. Meel alla meeshaad diyaaradda ka maraysid ama elaboor aad ka joogtay haddaad geliso, waad helaysaa waktigaasi salaada aad joogto, xilliga meesha aad joogtaad ku xisaabtamaysaa. Markaas uma baahni casarka dambe xilliga aad meesha aad gaaraysid iyo meesha aad ku socotid uma baahni, xilligaasaad jamcinaysaa oo isu geynaysaa duhurkii iyo casarkii aad isu geynaysaa. Magaaladaad joogtid, hadday London tahay, hadday Paris tahay, duhurka xilliga aad joogtid baad duhurkiina tukanaysaa, casarkiina tukanaysaa. Haddaad meel magaalo kale casarkii transit ku tahay, uma baahni inaad tukato, casarkaagi waa tukatay. Maqribkii waad ka tegaysaa, magaalada kale aad cishaha transitka ku tahay baad maqribkii cishihii wada tukanaysaa. Maqribkaad hormarinaysaa saddexdiisa ragcaco, cishihiina laba ragca tukanaysaa. Sidaasuu fududaa, laakiin waa cilmiga u baahan tahay ogaansho. Qofkaan garanaynin magaaladu kasoo tegay waktigeedi kuma tukanayo, magaalada uu marayo waktigeedi ku tukanaya. Nacam. Waga waga. Salaada cishaha markaan maqribka tukanay ee la iska soo sunaystay ay dhamaatay, waktigiisi cishaha waa soo galay oo cishaha waa la tukan karaa, laakiin in la dibdhigaa fadli badan, sidii nabiga alayhi salatu wasalam xilligiisa uu samayn jiray. Oo mararka qaarkood waxa weeye Cumar ibn Khataab iyo intay la hadlaan jiray rasuulka Allah, haweenkii carruurtii waa hurdoodeen, gadaal intuu dhigo, haddii aanan ka baqayn ummadayda inaan dhigo cishaa saacaddan baan tukan lahaa buu yihi rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Xilli dambu ka dhigay. Marka xilli dadku isku yaqaaniin oo jamaacadu ay imaanayso, xilliga nabigu hadday jamaacadu soo badatana wuu tukanayo, hadday dib dhacaana wuu dib dhigi jiray. Waqti u go-an oo xilligaas hadda saacad noogu qoran ma lahayn masaajidada nebiga. Xilligii wuxuu ahaa salaadku haddii jamaacadu ay soo badatana waa la tukanayo, hadday dib dhacaana waa la sugayo xoogaa inta jamaacada laga garto. Laakiin maadaama magaalo la joogo oo waxyaabaha hadda waxa weeye looga faa'iidaysanayo fiqiga ah in dadkii muslimiinta wakti ay kusoo hagaagayaan oo salaadii la tukanayo wakti ay leedahay inay wanaagsan tahay, wax dhiba ma laha. Culimaduna waa isku raacsan yihiin inta badan. Marka in hadda saacadahan oo kale xilli cashare la geliyo oo saacad iyo 2 saac iyo la sugo, wax dhiba ma laha. Waktigii cishaa mar walba waa taagay. Waa khata wey, saacad laguma tukaday, qoraxda horta lagu tukadaa. Oo waxyaabahan hadda noo qorqoran oo dhan wax laisku hadlayn kara maaha, laakiin qorax maba aragnaba. Qofka yidhaahda hadda macnaha qoraxdii oo dhacaysa godka gelaysa, qof hadda ka marqaati kici kara waa yaryahay, maba la arki karo. Sidaas daraaddeed waxa ugu sokeeya la ictimaado waa baashaas nimanka waxa weeye xidigaha iyo ay noo sameeyeen. Gaalay noqon karaan, muslim bay noqon karaan, laakiin in xoogaa 5 daqiiqa iyo laga dib dhaco daqiiqadaha way wanaagsan tahay saan qabo. Laakiin qoraxdii oo dhacday haddaad aragtay waktigii waa gashay, laakiin hadda qoraxdiiba lama arki karo xilligay dhacaysa, ama qoraxdiiba ma arkaysidba. Nacam. Maadaama aan jirin wax hadda macnaha manhaj jamcinaya masaajidiyadoo dhan, haddii hadda nidaam dawlad islaam ay jirto, waktiga salaada duhurka wakti baa loo samaynaya, casarka wakti baa loo samaynaya, subax wakti, masaajidiyado dhan ka dhexeeya nidaam islaami oo wada koobayo oo sida fawdada hadda ay tahay aanan jirin yay noqonaysa. Lakin maadaama hadda wax koobaya ama aruurinaya aysan jirin, masaajid walbana xilligiisa uu yahay, masaajid walba xilligiisa, haddii kan aad isleedahay salaadii way kaa tegaysaa, midkaad og tahay inaad ku gaarayso dhib malaha haddaad ku tukato, salaadiis waa kaa dhacaysaa waktigaas isaga uu. Xataa waxay ka hadlaan culamada dhinacay kaga hadlaan waa Ramadaan, masaajid baa wuxuu adimayaa salaadii suxuurta ay tahay inay tahay kasoo qaad 4ta habeenimo, 10 4ta habeenimo iska dhig. Masaajidna wuxuu adimayaa oo xilligii suxuurta ay tahay nus saac kadib.
Haddii jamaacada masaajidkaasi ku xiran nus saaca kadib tahay, kaasuu la saxuuranaya, kaa uu daa'imi jiray oo jamaacada uu ku badnaayo isagu uu aaminsanaa, kaa xilligiisa suxuurtiisa buu raacaya, masaajidkaa ka hor dhacay ma raacayo. Laakiin adigu haddii manhaj ahaan aad aaminsan tahay oo caqiidadaada iyo aad ku kalsoon tahay qofkaasi xilligaas salaada la tukanayo masaajidkaasi xilligaas ay adimeen, xilligaas waa ka istaagaysaa suxuurtiisa, kaasaad raacaysa. Ka dambe ee gadaal u dhacay oo aadan ku tukan jirin, aadan raaci jirin, aadan la tukan jirinna raaci mayso. Marka masaajidada hadda lama jamcin karo, dee hadda caalamulislaami oo dhan bay fawdadaa ka jirtaa. Marka masaajid walbaba waxaad u qadaran ee u qorshaysan saacadiisi ku tukanayaan, qofkii la tukaday muslimiintana dhib male. Mas-uuliyadda waxaa qaadaya dadka maamulka iyo mas-uuliyadda haya ayagaa qaadaya, laakiin dadka muslimiinta way la tukanayaan, wax dhiba male. Hadday ku adimaanna way la saxuuranayaan, xilliga suxuurtana way joojinayaan, xilligay la saxuuranayaan iyagay raacayaan, wax dhiba male insha Allah. La wax la jamcin karaba male. Ramadaankii baaba la jamcin karinba hadda, ramadaankii waa dhaaftayba, waxa weeye xilliga hadda Carafa la taagay hadda la iskhilaafaa waaba dhaaftay, wax walba hadda waxay kusii socdaan. Marka Ilaahi subxana watacala ha noo yasiro. Nacam. Imaamku inama jucila alimaamu liyutama bihi, faida kabara fakabiruu, waida rakaca farkacuu, waida sajada fasjuduu bi rasul sal allahu alay wasalam. Saad waa tacqiib wey, raacid wey, markuu takbiirsado Allahu akbar yihahda ka daba dhaha. Laakiin haddii imaamku salaadii shuruudaheedii iyo arkaanteedii uu dayacayo oo salaadii waxyaaba iska cad oo ama ay ku jirto tuma'niinadii uu ka tegayo, dee salaadii way buraysaa oo qofkii tuma'niinada ka tago waa loo nasteexaynaya. Haddii loo nasteexayn waayo salaadaasi, imaamka salaadii shuruudaheedii arkaanteeda qaldaya lalama tukan karo, oo salaadii faatiga gelinaya oo wax walba u boogsiinayo. Dee rukniga qof walba waa garanaya salaada ruknigeeda, waxa weye salaadii inay xasilooni leedahay, inay deganaan leedahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam saxaabiga la yihahdo masiiu salaad, ninka salaadiisa xumeeyey, uu soo galay, waana rukuucay, waana sujuuday. Nabiguna waa celiyo, wuxuu yidhi: "Irjic fasalli fa inaka lam tusalli", noqo tuka, maadan tukana. Salaada arkaanteedii iyo shuruudaheedii buu qaldayay. Marka haddii imaamku wax ka qaldan yihiin waa la saxaya, haddii uu salaada ziyaado ku darana waa laga goosanaya. Kaba soo qaad salaadii cishaha, waxaad ogtahay afar ragcadood weeye, afartii ragcadood ragco shanaad buu u istaagay, subxaana Allahi baan adigu kaa maqli waay, adigu fadhigaad ku sugaysaa, isagaa soo dhamaysta ragcada shanaad ee raaci maysid. Laakiin hadday laba ragcadood tahay oo qumaata uu isu qotomiyo isu taago, markaa waad raacaysaa. Hadduu laka dhexda ka laabto subxaan Allah markaa qaado wax dhiba male, laakiin hadduu qumaata isu taago markaa ma noqonayo, waad ku raacaysaa. Markaa ziyaadada hadduu salaada ku daro oo kale ku raaci maysid. Ya hadduu he maya waa loo sheegaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaad duhur ama casar midkood ayuu laba ragcadood tukaday, markaasaa uu soo jeestay, tiir geedka masaajidka ku yaalo gacmaha intuusaa yiri uu qabsaday. Markaasaa Dulyadayn la yidhahdo, gacma dheere la yidhahdo, masaajidka jirayo, rasuulka allo salaada ma la soo gaabiyey? Markaasuu yihi: Lamana soo gaabin, mana aanan hilmaamin. Idan haddaba waxun baa jiru yidhi. Abubakar iyo Cumar iyona way fadhiyeen, way ka heebaysteen. Markaasuu rasuulku wuxuu yihi: Ma siduu Dulyadayn sheegayo ma saasa? Markaasuu ha rasuulka allow, laba ragcadood unbaa tukatayba, salaad duhur ama casar midkood, weliba duhur bay ahayd. Wuu sii jeestay isagoo ha hadlay oo sheekeeyey, wuu salaadii buu Allahu akbar yidhi, labadii ragcadood oo kale la yimid, sujuud sahwi buu ku kabay, salaadii buu ka baxay. Haddii imaamku laba ragcadood uu dhimo waad raacaysaa, ma salaama noqsanaysa, waad sugaysaa. Marka loo sheegay ilaa xilligii nabiga alayhi salaam waxyi baa degayay, saxaabadu waxay ku raaceen oy la salaama noqsadeen, waxyi baa socday oo salaada wax kastaa ka dhici karin. Laakiin hadda waxaad og tahay salaada duhur inaysan laba ragca ahayn. Subxaana Allahi baad leedahay. Haddii uu macnaha salaadii ku noqon waayo oo uu sixi waayo, adu labada ragcad dhamaystiranaysaa. Hadduu soo kaco intaa salaada taaganta istaaga waad kusii sugi kartaa, inta qiraa'ada akrinaysa hadduu soo kaco waad la soconaysaa, markaa isagaa raacaysaa. Hadduu soo noqon waayo oo salaadii ka baxana, labadaada ragcadood baad dhamaystiranaysaa oo markaa ku raaci maysid laba ragcadood. Salaad macnaha mar walbaba maqribkana saddexdiisa, duhur afarkiisi, salaaddu way go-an tahay faradkeedii waa la gooyey, marka nusqaan lagu raaci mayo imaamka. Nacam. Waxaa ugu horeeya xilliga qoraxdu waran caaradii ay soo baxdo, inta waran caaradii afkii la eg, xilligaasa salaada duxada ugu horeysa. Waxaa ugu dambeeya xilliga duhurka 10 ama 15 daqiiqa ka hartay, Xilligaa dambaana fadli badan in la tukado. Xilliga qoraxda waa caadadii ay la soo baxdo ilaa inta udhexaysa waa tukan kartaa duxada, xilli kasta oo kamid a. Waana salaad aad u qiimo badan. Waxa weye inta badan dadku way ihmaaliyaan, laakiin waa salaada nabigu aad ku amaanay. Waa xilliga wuxuu yihi weliba dadka markuu u tilmaamaya dadka xoololeyda, waa xilliga nirguhu ay cagagubyoodaan. Waa xilliga nirguhu markay cagagubyoodaan, waa 11, 11:30, 12 meelahaas wey. Xoolaha hadda dadku mara magaalay joogaan. Marka xilligaa dambe duxada in laga tukadaa fadli badan, weliba dadka aan waxba qabanayna guryaha iska jooga iyo haweenka iyo ragga odayaasha iyo dhalinyarada iyo duxada meel walba ku tukada. Maxaa yeelay 360-ka xubnood ee jirka insaanka kamid ah waxaa ka gudi kara sadaqa labada ragcadood ee duxada kamid ah oo rasuul sal alla alay slam uu noo tilmaamay. Subax walba inaad ka sadaqaysaa lagaa rabaa 360 xubnood sadaqadooda wax sahlan ma ah, bal waa yar tahay qof ka sadaqeeyaba hadda. Marka in waxaa kaa wada gudaya laba ragcadood ama afar ragcadood oo duxa aad tukato, intaasaa kaaga filan. Wajazakum allahu khayr. Naam. Salaada marka la tukanayo cawrada ragga waa jilbuwarku waa cawra. Waxyaabaha hadda dhalinyarada ay u bateen oo banooniyada inta dabagaabyada la qaato, jilibku waa cawra. Qofka salaadiisa jilibka ay ka faydanto markuu maradiisa uu kasoo noqdo dabagaabyada lagu tukanayo, salaadiisu cawradiisa waa faydan tahay. Salaadda waa inuu cawrada asturo, jilbahana waa inuu qariyo. Sunnada waxa weye rasuulku sala allahu alay wasalam marada uu noo tilmaamay nisfi saaq. Qofka mu'minka izaarkiisa waa nisfi saaq weye. Hadduu waxaa u banaan ilaa anqowga laga gaaro, intaa wixii ka haray marada inuu ka kor mariyo oo jilbaha uu gaarsiiyo, jilbihii ay banaanaadaan waa cawro weye. Xudunta hadday xuduntiisa banaan tahayna ninka ragga ah waa cawro weye. Laakiin waxaa soo arooray xadiis kale oo reebaysa qofka degtiisa iyo dhabarkiisa iyo maradiisa iyo banaan inuusan tukan, oo nahyi baa kusoo arooray, oo marada inuu garbaha wax saarto. Qofbaa macawis intuu dhaxda ku xirta feerihiyo qaawan iska tukanaya. Waxaa wanaagsan sida axaadiisku salaada waa ansaxaysaa, laakiin waxa weeye gaf buu ku dhacay inuu dhabarkiisa wax un saarto, ama funaanad ha qaato ama shaati ha qaato ama wax un dhabarkaa saarto. Ya magaalada dharkii baaba naga qotay hadda. Saxaabadii qaar way jiraan dad tukaday, laakiin de waxaa loogu cudur daaraya rasuulka sala allahu alay slam yuusan tukan midkiin degtiisa oo banaan buu yahay. Bacdu saxaaba oo Jaabir ibn Cabdillahi radia allahu canhu maalin maalmaha kamid ah ayaa isagoo saxaabadii wax u sharaxaya oo u sheegaya ayuu janaabada u sharaxay. Markaasuu wuxuu yidhi janaabada waxaa looga qabaystaa saac baa looga qabaystaa suus. Markaasuu nin saxaabadii kamid ah wuxuu yidhi, Maxamed ibnu Xanafiya la yidhahda, Cali ibn Abi Talib baa dhalay. Markaasuu wuxuu yidhi anigu iguma filna, waan timo badnaa. Jaabir waa carooday, wuxuu yidhi qof kaa timo badan oo kaa khayr badnaa bay ku filnaan jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu intuu kacay bu wuxuu nagu tujiyey hal mara isagoo xiran. Marka saxaabadu qaar way ku tukadeen, laakiin sida nusuusta tilmaamaysa hadduu heli karo qofkii maradii waa inuu degtiisa daboolo, dhabarkiisa iyo garbihiisa uusan qaawin. Haweenku iyadoo dhan waa cawro weye, marka wejiga iyo gacmaha intaa hore cumaacunta laga reebo. Haweenku inta jirkeeda o dhan waa cawro wey, marka laga reebo gacmaha intaa iyo marka laga reebo wejiga intaa, marka laga reebo inta kale waa cawro wey. Inay ilaaliyaan marka timaha banaanaanayo markay salaada tukanayaan, lugaha banaanaanayo oo markay sujuuddo saaqeedii kubkeedii uu muuqanayo, waxyaabahaas waa cawro wey. Marka cawrada in la asturo wey. Ya keligeed hadday tukanaysa allah waxaynu soo marnay aadaabta markaynu maraynay inuu qofku is asturo, hadduusan bini aadamka iska asturo, ilahayna waa inuu iska asturo. Marka salaaduhu waa waxyaabaha ugu muhiimsan qofka muslimka mar walbaba waxa weeye acmaashiisu ay ku hagaagayso insha allahu tacala. Salaada waktigeedi ma la gaaro?